Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadeel, kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in ciidamada jooga wadanka Afghanistan ee ka socda wadanka Mareykanku ay joogi doonaan ilaa dabayaaqada sanadka 2017-ka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka oo shir jaraa-id ku qabtay Aqalka Cad ee looga aramiyo dalka Mareykanka ayaa sheegay tirada ciidamadaas in laga dhigay 8500, iyadoo awal ay ahayd in ay joogaan oo keliya dhammaadka sanadkan 2016-ka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ku sababeeyey madaxweynaha cusub ee qabsan doona wadanka Mareykanku inuu helo markaa fursad uu ku diyaargaroobo, islamarkaana si toosa ciidamada Mareykanka looga saaro wadanka Afghanistan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sidoo kalena sheegay in ciidamada wadanka Afghanistan aanay awood buuxda u lahayn in ay sugaan gebi ahaanba ammaanka wadanka Afghanistan, isagoo dhinaca kalena sheegay in xoogaga Taalibaan ay lasoo baxeen awood military oo dheeraada, taasoo uu ku sababeeyey islamarkaana uu go-aansaday madaxweynaha wadanka Mareykanku in markaa la dheereeyo waqtiga ay joogayaan ciidamada Mareykanku dalka Afghanistan. Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay dhex marayaan xoogaga shisheeye ee ku sugan wadanka Afghanistan iyo xoogaga Taalibaan, taasoo ciidamada Taalibaan ay weeraro aada u xoog badan ay qaadeen bishii barakeysneed ee Rabadaan intii lagu jiray, halkaasoo ay ku dileen saraakiil, sidoo kale ciidamo fara badan oo shisheeye, sidoo kale ciidamada militariga wadanka Afghanistan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida xoogaga Daacish ee ka dagaalama wadanka Liibiya oo la sheegay in dagaalo aada xoog badan ay ka socdaan magaalada Sirta, halkaasoo ay dhex marayaan ciidamada militariga wadanka Liibiya iyo xoogaga Daacish ee ka dagaalama wadanka Liibiya. Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay dhex marayaan xoogaga Daacish iyo ciidamada wadanka Liibiya, taasoo haatan la sheegay in dagaaladaasi ay kusii siqayaan bariga, sidoo kale galbeedka wadanka Liibiya. Wadanka Austriyana waxa uu gebi ahaanba uu xidhay xuduudii uu la lahaa qeybo kamida wadanka Hungary iyo dalalka ku xiran. Tallaabadan ay qaaday wadanka Austria ayaa waxaa lagu sheegay in la joojinayo qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya, taasoo la sheegay boqolaal kun oo baabuur in ay ku xayiran yihiin xuduuda u dhaxaysa dalalka Austria iyo wadanka Hungary. Ciidamada ilaalada ayaa waxaa la sheegay inay baadhitaan aada u xoog badan ay ku hayaan baabuur kasta oo kasoo gelaya wadanka Hungary, taasoo yareysay qaxoontigii faraha badnaa ee kusoo qulqulayay qeybo kamida galbeedka qaaradda Yurub. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibaddaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena ciid mubaarig.